Waxaan ku bilaabayaa, saaxiibayaal, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa dib ugu laabtay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo Nairobi iyo sidoo kale Mombaasa oo wadanka Kenya ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu madaxweynuhu ka soo laabtay oo uu ka soo tegay ama uu ka baaqsaday kulan ay madaxda maamul goboleedyada ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, kadib markii ay korortay xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan, sababtayna in la dilo, Allah u naxariistay, taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maanta markii uu gaaray magaalada Beledweyne waxaa lagu soo dhaweeyey banaanbax rabshada wata. Dad weyne careysan ayaa waxa ay taayaro ku gubayeen wadooyinka soo gala magaalada marka laga yimaado dhinaca eeraboorka. Sidoo kale waxay xirteen wadada, iyadoo markii dambe arrintaas ay sababtay in madaxweynaha garoonka ay kasoo galbiyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qaybta ka socota wadanka Jabuuti halkaasi ku sugan. Ciidamada Jabuuti ayaa la wareegay amniga madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxay sidoo kale ay ciidamadaas ay la wareegeen sugidda ammaanka magaalada Beledweyne oo goobihii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid tahay xarunta magaalada ee xarunta gobolka Wayaane ee Beledweyne ku taala iyo baraha koontarool laga soo galo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen ciidamada Dabageed lagu wareejiyey ciidamada Jabuuti weyaan. Haddaba maxaa hadda socda? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Beledweyne ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka, xubno xildhibaano ah oo baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan, saraakiil, odayaal iyo samadoonayaal. Waxay dhammaantoodba xal ugu jiraan sidii looga hortagi lahaa dhibaato magaalada ka dhacda, loona dhammeyn lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka bilaabatay xilka qaadistii Dabageed oo hadda halkan maraysa. Waxaa kaloo la filayaa in maalinta beri ah xubno kale ay gaaraan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahina wuxuu magacaabay guddi, kuwaas oo loo dirayay inay soo baaraan kiiskii lagu dilay taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena xal ka dhex raadiya dhibaato ciidamo dhex martay oo kala beer ka dhacday. Jenaraal Bashiir Goobe, taliyaha qaybta waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa guddigaasi guddoomiye looga dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay shirkan jaraa'id oo aan halkan ku qabanayno wuxuu daba socdaa labadii bishan waxaa ka dhacay degmada Xamarweyne israsaasayn ay uu ku dhintay qof shacab ah oo shacabka degmada Xamarweyne ka mid ah iyo askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku dhaawacmay askar ka tirsan xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo shacabba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara, xaqiiqadeedana ogaada, guddigaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa, soona ogaada siday wax u dhaceen, dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadan kara. Guddigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris, waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaaley wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayadoo ah maxkamadda awoodda u leh in ay arrintaas halkaas ka ambaqaado. Annagu garsoorayaal ma nihin, maxkamadna ma nihin, go'aanna kama qaadan mana hordhici karno sida ay waxu jiraan, li'anna si cadaalad loo gaaro maxkamadda ayaa arrintaas go'aamin karta, qofkii eed leh iyo qofkaan eed lahayna kala saari karta. Annagu waxaanu soo aruurinay keliya wixii meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo muxuu ahaa sida aan isleenahay mas'uuliyadda way u dhacday ama loo kala leeyahay. Waxaanu arrintaas ku wareejin doonaa maantayto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas ka ambaqaadi doonta, kadibna ka gaari doonta go'aankeeda cadaaladeed ee horeyba looga bartay. Sidoo kale waxaa dhacday in shalayto degmada Beledweyne ay israsaasayn ka dhacday, taasoo ayadana ay qayb ka yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka. Madaxweynaha jumhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu Magacaabay guddi aan misna anigu guddoomiye ka ahay, xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale, taasoo ayadana aanu ku samayn doonno baaris, sababtoo ah meeshaas ayadana israsaasiintaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaanno siday wax u dhaceen, marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska Soomaliya siduu ku dhintay, cidda mas'uuliyaddeeda leh. Markaanu baaristeeda samaynana, ay weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah qayb ka tahay baarista, waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana tallaabada ku habboon uga qaadato. Taasna madaxweynaha jumhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay, aad iyo aad ayuuna ugu adag yahay, mana la aqbalayo amarka madaxweynaha annagoo fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaa inuu dil iska daayo qori ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaa ka sii culus middaas, qof shacab ah loo dulqaadan mayo, dowladduna u dulqaadan mayso in qorigii iyo rasaastii loogu dhiibay asaga in lagu difaaco si khalad ah in asagoo loogu dilo. Intaas ayuu shirkayaga uu ku saabsanaa. Tafaasiil badanna kama bixinayn karno oo waa arrin cadaaladeed una baahan inay maxkamadda awoodda u go'aanada ugu habban ku qaadato. Intaas baanu maanta soo bandhigaynaa, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigii maanta uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya oo laba arrin oo mid ka dhacday Muqdisho midna Beledweyne ahayd loo xil saaray. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada weli ayaan ku guda jirnaayey. Kalabeer meel la yidhaahdo oo lagu dilay Allah u naxariistee Korneel Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta booliiska Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa isku aruursanaya ciidamo maleeshiyaad ah oo ku heeb ah korneelka la dilay. Nabadoonka ciidamada iyo sidoo kale marxuumka dhintay oo aan kula xiriiray telefoonka isagoo ku sugan Beledweyne waxa uu sheegay inaysan halkaasi ka bixi doonin oo ay ku sugnaan doonaan ilaa laga soo qabto dadkii dilka geystay. Weli lama aasay marxuumkii shalay la dilay, waxuuna bannaanku yaallaa wax ka badan 24 saac. Nabadoon Cabdulla Jibriil ayaan kula xiriiray telefoonka, waxaana weydiiyey sababta loo haysto marxuumkaasoo loo aasi waayey iyo xiisadda ka taagan Kalabayr.
Walaa horta ninkaas Allah unaxariisto, ninkaas shalay u dhintay, waktigiisa ku ekaay, asagoo masaalaxad u socdo oo waxba haddaan huba ama duulaan anay ahayn oo masaalaxad u socdo u dhintay, ma garan.
Waa gartay.
Ilaa haddana gacantii ka aqdareeday, Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa iyo maxkamadaha garsoorka oo gobolka.
Waa gartay.
Meydkiisana hadda yaalaa gurigoodan uu Ilaahay hadduu aqar ugu talagalay lama geyn, haddii Ilahay qadara saacadaha soo socda wixii ka dambeyn la geyn lagu rajo insha Allah.
Maxaa marka maanta dhan loo haysta haddii shalay uu dhintay, weliba gelinkii waqti oo la aasi karo dhintay?
War ninka qadar Ilaahay waxa way wadmatay xabad xabad iyo gacan bini aadan. Dadkii marka in lagu qanciyo gacan dambiilihii gacan bahay oo ninkaas sargaalka ah ama xagga biniaadanimada nin aad jecel ah oo walaalnimada aad loogu jecel ahay uu ku dhintay bil bilaa sabab aan sabab oo daldarac daan ah. Waxaan door badnay marka in gacan ku dhiglaan soo helno, gacan ku dhiglaan soo helno si lagu qanco, ummadda ay ku qanacdo, walaalkan ugu qanco.
Waxaa iiga warantaa marka ilaa hadda maydnaan helin marxuumkiina lama aasin, inta aad ka helaysaan waxaad doonaysaa inaad haysaan meydka?
Gacan ku dhiglaan helaan ka rajeynayna insha Allah, gacan ku dhiglaan inaan helaan rajeynayna. Ninkaas hadda waa naga baxay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan sugaynaa marka maxkamadaha garsoorka gobolka, waxaan ka rabnaa, ku codsanaynaa inay saacadaha soo ugu soo foolle inay gacan ku dhiglay miis soo saaraan.
Marka haddaynan helin oo ay waqti qaadato in la baaro qofkii dilka ka dambeeyey, miyaad rabtaa inaad sii haysaan oo aydnan aasina marxuumka?
Ma waa laasiya, korigaas waa laasiya. Ninkaas haddii wa ka tagaa una aqar noqdo waa laasiya, laakiin qanac waa in inaan qanacno ilaa ninka baa lama cunin ina kuma tubar gacan qof bilaadan gacan ku dhufatay, qofkiina ma tegin oo dalka bixin, ma garan.
Waya marka waxaa jira warar sheegaya inay xiisad taagan tahay aagga uu dilka ka dhacay, ciidamo maleeshiyaada joogaan oo ballan qaaday inaysan bixi doonin ilaa ninkii wax dila la qabto. Maxaa iiga sheegi kartaa wararkaas?
Ciidamada meesha joogaahu waa ciidamadii reer tolkay oon ka dhasha aniga, ma garat.
Waa garta.
Waa in la qanciyo, in la qanciyo ayaana meeshaas loogu bixi karaa. Walaalka ama bini-aadamada ku jirto qofka dhibana ah in la qanciyo.
Marka adiga nabadoonkeedu aa tahay, marxuumka dhintana adaa nabadoon u ahaa, aragtidaada iyo haddaad tashateen ma waxaa ku qanacdeen in ciidamadii ay xiisad iyo colaad ka abuuraan horle meeshay wax ka dhaceen oo ay ku hanjabaan?
Walaal, aniga ma doonayno cidna duulaan kuma nihin, cidna colaad ma hurinayno, cidna amni darra ma ku samaynayno. Nin qaali baa naga baxay, nin qarno ahay, nin qabiilo ahay, nin jecliyo ahay. Inaan qanacna ayaan doonaynaa. Cidna ma weerarayno, cidna ma ku duulayno. Meeshii wax ka dhaceen ayay welisaas joogaan ilaa ay ka qanacaana. Wax dhibaal ayagoo samaynaya waxay ku sugayaan cadaaladda, cadaalad bay ku sugayaan magaras.
Raggii kale wax dilay meesha ma joogaan?
Maya, hadda ma joogaan.
Marka ciidanka oo maleeshiyada ah mooye aagaas cid kale kuma sugna?
Maya walaal, maya. Ciidamadii shalay falka sameeyey kuma ma joogaan. Ciidamadii markaas reertolkiisa joogo ama reertolkay ay magaras.
Maxaa rajaa waad ka qabtaa in lagu xalliyo dhibaatadan Hiiraan ka taagan saacadahan hadda la taagan yahay?
Miyow, arrimaha Hiiraan ka taagan anagu dhexnahay, waxna wax waayo oo gobol ka jiro, wax guudna si bii quseeyaan, shaqtina qoysaan ay quseysaa hadda. Laakiin xanuunka ugu daran waa midaan shaqsigii ninkaas marxuumka dhintay, la naxariisto, wiilkaygii ahay, marna naadirkiis ahay, familigiina ka baxay, haddana ka war dhowriyo annagoo dhibana ah, ka war dhowrina maxkamada gobolka cadaaladdaana ka war dhowrina, ma garan.
Waa garta.
Walaala, markaanu cidna duulaa kuma nihin, si kala dheer shal ninku dhintay welisaas joogaan, waa lagu waa lagu ogyahay, wax dhibaan ma samaynayaan. Inay oo qancaan bay doonayaan, in cadaaladda la hor keeno gacan ku dhiigle, intaa bay doonayaan.
Habeen wanaagsan saaxiibaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Barnaamijka Xog Wareysi ayaana ku guda jirnaa. Xubno ka mid a baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waa deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa kulan ka yeeshay xaaladda magaalada Beledweyne iyo khilaafka ka jira maamulkaasi qeybta gobolka Hiiraan. Waxay soo saareen qodobo, guddi ayay magacaabeen, waxaana la filayaa in maalinta berri ah ama maalmaha soo socda magaalada Muqdisho guddigaas ay ka baxaan oo ay Beledweyne gaaraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubnahaasi ka mid ah ayaa u warramay KNN.
Aad baad umahadsan tahay, waan idin salaamayaa bahda Raadiyo Kulmiye. Waad ku mahadsantihiin wicitaankiina. Xildhibaanada golaha shacabka maanta way ka hadleen ee kasoo jeeda muxuu ahaay Hirshabeelle, arrintaas way ka hadleen, shir jaraa'id ay ka qabteen, shir ay ka yeesheen, shirkina shir jaraa'idaa kasii baxay, shirka jaraa'idna baaq aan u dirayno dadka reer Hiiraan ayaa sal u ahaa in arrintaas aan guddi xildhibaano ah aan u saarno oo muxuu ahaay baaritaan dhab ah kusoo sameeyo cidda kulug laheed, ciidamada dagaalamay, ma maleeshiyay ahaayeen, ma militariyaa ku jira, ma nabadsugudaa ku jirtay. Warar badanaa suuqa ku jira in ciidamadii dowladda la adeegsaday ah. Xataa waxaan arkayay baaqla oo uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad oo ku baaqaya in ciidamada ay arrintan kulug yeelan. Marka hadda wixii ka dambeeya unbuu ka hadlayay, laakiin ma dhacday oo ciidamada kuma lug yeesheen mase kuma lug yeelanin. Arrintaas waxaan rabnaa inaan baaritaan kusoo samayno, kadibna cidda muxuu ahaay mas-uuliyaddaas iskale, ciidankaas mas-uuliyadooda iskale aan kula xisaabtano hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar dhowna waa guddigaas uu ama baxaya, wuxuu aadi doonaa Hiiraan oo aadaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka
Waxaan ku celinayaa weliba baaqaynii ahaa in muxuu ahaa xasiloonida la ilaaliyo, in muxuu ahaay gacanka hadalka la joojiyo, in muxuu ahaay laisu safro ilaa ay xildhibaanadiini deegaankaas laga soo doortay ay idinka soo gaarayaan oo arrintaa aan ka baarayno oo arrintaa ay meel ka fuulayso. Dadka reer Hiiraan odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda iyo ganacsatadooda inay arrintaas ay sii xakameeyaan, intaasaan ugu baaqaynaa.
Marka aad leedihiin waa in la baaraa, Miyay ku lug yeesheen ciidamada qaranka qalalaasihii magaalada ka dhacay? Ma waxay qabtaan tuhun ah in ciidamada loo adeegsaday dagaalo ka dhaca magaalada?
Tuhunka aan qabnaa waa kaa, waayo waxaa la sheegayaa in ciidamada nabad sugidda qaranka oo muxuu ahay dowladda federaalka ay ku lug yeesheen oo falka dilka meesha uu ka dhacay ay sidaas tahay, qaar kamidana ay xerxer yihiin sida noola sheegay. Waan baaraynaa, waa ogaanaynaa, laakiin annaga hadda meesha ma tegin oo si dhable uma ogin, laakiin waan baaraynaa insha Allah, waan baaraynaa. Ciddii ay ku caddaatana insha Allah dib ayaan ka soo sheegaynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Waxaa jira warar kale oo sheegaya in xiisaddu ay taagan tahay, ciidamo is hor fadhiyaan, maleeshiyaad qaarkood yihiin. Marka dadaal baaqaan dhaafsiisan oo aad uga hortagaysaa in dagaal dhaco ma jirta oo aad samayseen?
Insha Allahu dagaal inuusan dhicin ayaan xoogga saaraynaa. Dagaal xal ma aha. Guddiga oo lasoo saaray ee maanta muxuu baaqana jeediyey xildhibaanada, waxaa taargetkooda uu yahay in stablishkii nabadii iyo deganaashadii iyo dhowridii sharciga, muxuu ahaay midnimada Hirshabeelle ay muqadis noo tahay. Marka arrintaasaan hadduu Ilaahay yidhaah xoojinaynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Xildhibaan, waa kuusoo gabagabaynaya. Hiiraan keliya maaha xiisadda maanta taagana, waxay hore u qabtay dhibaatooyin kale oo ay ugu weyn tahay xasilooni darrada ka jirta magacaabista maamulka. Ma ku jirtaa waxyaabaha aad door ka saari doontaan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatada soo laalaabata?
Arrinta dham oo aan rabnaa inaan ogaano oo aan madaxweyne kala kulanno oo aan wasiirada ay qusayso Hirshabelle aan kala kulanno waa arrintaas. Arrintaas xooggaan saaraynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Ugu dambeyn, waxaa muuqata dadaal xoog leh oo ay baarlamaankii wadaan, xukuumaddii way hadashay, odayaashii gobolkana way wadaan, madaxweynuhu wuu gaaray. Maxaa hadda ugu dambeeyey oo Beledweyne caawa nooga sheegi kartaa oo dadka la wadaagaysa?
Habta xilligan deganaasha ayaa liiga sheegay in ay muxuu ahaay maxkamadda qaar kamida ciidamadii muxuu ahaay falkaas kulug yeeshay la xirxirayaa lii sheegay, qaar kalena lagu daba jiro, iyagaa is sheegi doono. Ninkii dhaawaca ahaa ee taliyaha ahaa nin waaba dhintay, ninka kaloo dhaawaca waa nool yahay alxamdulilah. Asigaa reference noqon doono oo ogaa wax badan laga ogaan doona. Waxaan rabnaa annaga si caadilnimo ah in wax loo baaraan rabnaa. Hadalka xukuumadda anigu ma aan dhegaysan, laakiin haddana waxay ahayd in falkan ay ka hortagto xukuumadda, inay ka hortagto ay ahayd. Iskama dhicin falka shalay bese ku soo boodi ma ahayn arrintaas. Marka qaabka loo ilaalinayo dowlad goboleedyada deganaashadooda ayay sal ku leedahay. Deegaanada waxaa jooga ciidamo federaal ah. Ciidanka federaalka ah waxaa la rabaa deganaashada iyo shuruucda u degan dowlad goboleedyada inay ilaaliyaan. Ma aha kan dowladda federaalka keliya inay ilaaliyaan. Waxay u joogaan waxaa weye deganaashada gobolkaas. Waa gobolka dowlad goboleedka uu ka tigsan yahay ciidanka jooga waa inay caawiyaan oo ay dowlad goboleedkaas caawiyaan oo ay deganaashadooda caawiyaan. Muxuu ahaay, waan arkaynaa dowladda federaalka ah xukuumadda golaha fulinta waxay magacaabeen lagu yiri saraakiil oo Jenaraal Bashiir uu ku jiro. Waa dad aad iyo aad u qalbi fiican. Wixii dhacayna wuxuu waaye waa wada baaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isku meelaan insha Allahu hadda aan u soconnaa. Xildhibaanadana way baarayaan arrintaas, waana ka hadlaynaa markii aan soo ogaano waxa dhabta oo meesha ka jira waa laga hadlaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal oo faahfaahin ka bixinayay wararka ku saabsan xiisadda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena faahfaahin ka bixinayay xubno kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo ku baxay dagaalkaasi baaq jeediyey dhowaanna gaari doona Beledweyne. Markana wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sidoo kale xarunta gobolka Galgaduud, ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay qabteen waxyaabaha qarxa oo la doonaya in gudaha magaalada la keeno kadibna laisku qarxiyo. Waa markii labaad muddo 30 cisho ka yar oo ciidamadu ay qabtaan qarxyo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug waxay ku guuleysteen, sida la yiri, waxa ay ka hortageen Qarax loo soo waday gudaha magaalada kaasoo lagu qabtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka. Qaraxan ayaa ahaa jaakadaha la xirto ee qaraxyadu ku jiraan, kadibna qof soo xirto oo dadweyne laysku dhex qarxiyo. Meel duleedka ka ah magaalada ayaa laga helay, waxaana la sheegay in xaafado ku teedsan ay baaritaana ka socdaan. Qaraxan keen ama geedo hoostood ayuu ku jira oo duleedka magaalada ah. Saraakiishu weli kama aysan hadlin, laakiin waxay soo bandhigeen sawirada jaakad qaraxyo ay ka buuxaan oo la doonaya in magaalada gudaheeda loo soo qaado. Bishii Ramadaan gudaheeda ayay ahayd markay ciidamada maamulka Galmudug ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku qabteen nin soo xirtay jaakadda qaraxda, kaas oo damacsanaa inuu gudaha u galo goob ay xaflad ka socotay oo ay madax ku sugnaayeen oo isku qarxiyo.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Gabagabadii barnaamijka ku dhunaa saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la hadlay dhalinyaro ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan tababar u dhammaaday. Waxaa la sheegay in ciidamadaas ay howlgallo ka sameyn doonaan gobolada koonfurta Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Agaga cusub ayuu howlgalku ka bilaaban doonaa, sida Kheyre uu khudbadan ku sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed, idinka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna kor Allah idinka dhigo. Meesha aad tegaysiin in laydinku ogaado oo raashinkiinna la idiin joogteeyo oo biyihiinna la idiin joogteeyo oo qalabka iyo agabka aad u baahan tihiin la idin siiyo. Waa ogtihiin ciidamadeenna Sabiib jooga ama kuwa Bariire jooga ama kuwa meelo kale aan geynay, dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo waa ogtihiin, soo maaha hadda? Dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelaayo cadowgu inay dareemeen sooma ogidinna? Waxaan rabaa oo aan maanta idinkugu imid inaan idiin sheego inaan ogahay shaqada aad ka shaqaynaysaan, naftiinna aad soo hurteen, cadowga aad la dagaalamaysaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa laakiin inay hadda joogto dawlad diyaar u ah xuquuqdiinna inay joogtayso, laakiin xuquuqda askari walba si loo joogteeyo, sidii aan hore u idhi haddana aan ku soo celinayo, askari walba waa inuu diiwaan gashan yahay, nambar leeyahay, meeshii lagu og yahay uu ka shaqeeyo, si loo kala duwo kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn. Askari walba oo loo diraayo shaqo ama khatar loo diraayana waa in loo dhammaystiraa agabkiisa. Si loogu dhammaystiro waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maamul hufan, kala dambeeya oo ka madax bannaan musuq maasuq haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay jirto niyad xumo, waxaan rabaa inaad qalbigiinna adkaysataan. Askarta walaalihiinna oo idinka horraysay oo shaqada bilaabay, dhinacii loo diray cadowgu way ka cayriyeen. Dhinac kalaa la idiin diri doonaa oo laydinku aadin doonaa idinka maalmaha soo socda. Barbarkay ka baxdaa waa maxay? Dhinaciinna yaanay dabayli ka imaanin, sababtoo shaqada aa haysaan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna iyo cadow ku soo duulay ciiddeenna iyo diinteenna ayaa ka difaacaysaan. Guushii ummadda Soomaaliyeed way dhowdahay. Haddii marka aad tagtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof idinka idinka mid ay xuquuq ka maqan tahay ama agab aad u baahan tihiin ay idinka dhiman yihiin, waa kan taliya Odawaay, aniga toosaa iila soo xiriiro. Taariikhdii la soo dhaafay marka aad ha ugu mashquulina, mustaqbalka hortiinna eega, idinkoo xuquuqdiinnu sugan tahay, laakiin sharaftii iyo karaamadii calanka halkaas aad ku sidataan, aad ku ilaalinaysaan dalkiinna u soo hooyey ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan idiin imaado marka dambe. Inta iska sokow, waxaan leeyahay waxaad dalka u haysaan shaqo aniga iyo madaxweynuhu aanan u hayn, shaqan cid kale aanay u hayn, laakiin intiina gashan dharka lagu difaacayo dalka, inta kale waxaad uga duwan tihiin waxaad soo hormariseen dhiiggiinna. Waxaan idinku Idinkugu hambalyaynaynaa inaad sidaas yeesheen, laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay xuquuqdiinna inaan idin siino. Hal arrin oo kalean rabaa inaan u sheego askarta walaalihiin iyo saaxiibadiinna aa u sheegtaan in xuquuqdiinna aa heshaan waa shaqadayda iyo tan madaxweynaha waxa ugu muhiimsan, laakiin xuquuqdiinna waa inuu jiro nidaam saxa oo laydinku siiyo. Soo sax maaha?